Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, halkani waa TV-ga Galmudug. Magaciigu waa Cabdicasiis Cali Guuleed. Barnaamijku waa Xogta Wararka. Qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah munaasabad xadhigga looga jaraya qeybo ka mid ah oo lagu dhisaya isbitaalka Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay xarunta degmada. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan shacabka deegaanka Docol ayaa waxa ay samaysteen maamul cusub, waxaana xaflad lagu caleemo saarayay ka qayb galay qaar ka mid a waxgaradka, aqoon-yahankii, odayaasha deegaanka Docol. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a odayaashii waxgaradka munaasabadaasi caleemasaarka ah ee maamulka cusub ee deegaanka Docol. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa xilligan ay ku baraarugeen inay samaystaan ganacsiyo wax ugu qabanayaan bulshada, islamarkaana waxtar u ah dhanka horumarka dhalinyarada. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a dhalinyaradaasi oo ka hadlaya qaabka barnaamijkan cusub ee ganacsi ama hal abuurkan cusub ee ganacsi waxa uu yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xilli Baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey wax ka beddelka sharciga bangiga dhexe oo lagu codsanaya in qof walba oo aan Soomaali ahayn ama Soomaali ah bangiga dhexe uu jagada ugu sarreeya uu ka qaban karo, isagoo sharcigii hore uu dhigayay in qofka jagada guddoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliya qabanaya inuu yahay qof muwaadin Soomaali ah, balse sharcigaasi ayaa dib u habeen dhowaan lagu sameeyey. Haddaba saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo horumarka dalka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan ku lafaguri doonaa, waxaana barnaamijka ila falanqeyn doono Cabdirasaaq Gurey oo ah aqoon-yahan dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda wax badan kala socda. Maareeyaha Golaha Murtida iyo Madadaalada Qaranka Soomaaliya, National Theatre, oo soo dhaweeyey qaabka xilligan oo u socdo barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabaha maanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay alaabahaasi. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo wixii kale kusoo kordho intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Xogta Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waagaag een daawade, sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanaysay ee munaasabadda xariga looga jarayay qaybo muhiim ah oo lagu soo kordhiyay isbitaalka guud ee degmada Bandiiradley ayaa lagu qabtay xarunta degmada, iyadoona mas-uuliyiinta ka qayb gashay ay ku baaqeen in qaybaha kale ee dhiman in la dhammaystiro, islamarkaana waxay tilmaameen in xilligan isbitaalka baahiyo weyn uu qabto ama uu daboolay, islamarkaana ay jiraan baahiyo kale oo loo baahan yahay in wax laga qabto isbitaalka xilligan uu baahan yahay. Haddaba munaasabad arrintaasi looga hadlayay ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalkaasi. Haddaba ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee magaalada isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waa Mudane Maxamed Cabdi, ka oo sheegay in loo baahan yahay in shacabka ku dhaqan deegaanada Galmudug inay ka qayb qaataan sidii isbitaalkani baahiyaha ka jira wax looga qaban lahaa. Haddaba kan ugu horeyn agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Gaalkacyo, Mudane Doctor Maxamed Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Intii ka qayb qaadatay dhismaha cusbitaalkan, waxaan runtii muddo ugu horeysa aan u gudbinayaa walaalaheen reer Himilo oo noogu horeeyo Maxamed Cali Aadan oo reer Canada ah, oo in badan isku xilqaamay si cusbitaalkan u taabageli lahaa.
Runtii dee ma aha shakhsiyan keligiis inuu asagu qabto waxaan, balse inuu ninka fundraisingka u sameynayey oo cid meel walba tegayay oo xiriirinayay buu ahaa. Waa dadka ka qayb qaatana ma ahayn qof iyo laba qof ma ahayn, waa dadka deegaanka ka soo jeeda reer Bandiiradley baa asal u ahaa. Waa la socotaan in habeen maalin kasta iyo habeen kastaba meesha inta bukaanka laga qaado lasii wilfin jiray, la qarxale la geyn jiray islaanta uurka leh, dhib kastana ku qabtay. Muxuu ahaa, iyadoo meel fadhiisaba dhib qabtay, haddii baabuur ordaya la saaro maxaa u malaynaysaa dhibka ka haystay? Marka alxamdulilaahi in meesha cusbitaalka laga sameeyey oo dad muxuu ahaa muxsiniin ah waalahahi arrintaa u istaageen, aad baan ugu mahadcelinaya.
Waagaag daawadayaalkaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud isbitaalka magaalada Gaalkacyo, Mudane Maxamed Cabdi. Dhinaca kalena isna munaasabadda waxaa ka hadlay Doctor Sheikh Doon oo ka mid ah dhakhaatiirta ku dhaqan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo iminka ku sugan degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Haddaba waa kan Doctor Sheikh Doon oo arrimahaasi ka hadlaya isbitaalka ku aadan.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waqti gaaban baa lagu jiraa xafladdan sharafta le inaan kasoo qayb galana. Anugu Muqdishoaan uga imid. Bishaan bisheedii kale sanadka soo dhaafay baan imid istaalka isagoo weli markaas bilow ah oo shaqada lagu bilaabayo. Dadkii dhiirigelin jiray baan ka mid ahaa, gacan ka geystay intay rabtahay hala ekaatee, talo iyo gacan baan ka geystay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkaas soo gaartay iyo hawsha ka socota. Mahad waxaa iska leh midda ugu muhiimsan dadkii maaragtay dhismaha ka qayb qaatay. Marka odayaasha degaankan oo aan ku kalsoonahay 100% inay ku filan yihiin inay dhabar u noqdaan dhakhaatiirta iyo howlwadanada isbitaal ka shaqaynaya, inay u noqdaan musdambeed u noqdaan oo ay marjic u noqdaan oo ay ka yureeyaan dadka wax magaratada ah oo maxay ay toosiyaan oo ay garab istaagaan oo ay ka warqabaan. Isbitaalkii nin weeye, isbitaal hay'adi leedahay maaha, idinkaa dhistay, idinkaa iska leh. Intaasaan marka kusoo koobayaa. Ilaahay idiin barakeeyo, annagana waan idinka warqabaynaa sidii aan sanadkii horena u imid, sanadkaana u imid, insha Allah.
Codkaasi sii dhimaanaya wuxuu ahaa Doctor Sheikh Doon oo ah dhakhtar Soomaaliya, islamarkaana ka mid dhakhaatiirta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana howlo shaqa ku joogo deegaanada Galmudug. Dhinaca kalena waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweeyey in la hirgeliyo isbitaalkaasi, maadaama isbitaalkani uu baahi weyn ay u qabaan bulshada ku dhaqan deegaanada hoostaga degmada Bandiiradley iyo weliba gobolka Mudug. Hadda waa kuwana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baahida aan qabno ama reer Bandiiradley qabaan ama qoladeedii la shaqaynaysay ay noo muuqato in baahidaasi jirto, labadaas qaybood baan waxaan dhahahayaa labaduba in laga hadlo ayay mudan yihiin, la isxusuusiyo. Isbitaalkan wuxuu ku dhismay horta ninkii dhulkan bixiyey, Allah u naxariisto, nin culumaahu ahaa, nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel buu ahaa, nin ehludiinuhu ahaa. Markuu dareemay dhowr nin annagoo ah inaan isbitaal meeshaan aan dhulkiis ka dhex raadinno, buu naguna soo dhoweeyey, naguna wareejiyey. Sidaasaan isla markii dadku waxay mar sheegaan waa ku noqdaane, waxaan nidhi aan xayndaab iyo meel yar iyo aan wax qabanno. Waan qabannay. Nasiib wanaag, Dalmar baa nala soo kulmay, dhakhtarkii Dalmar oo indhaha, asagaa qaybta gadaale noo furay, qaybta xagga ka soo jeeda. Marxaladihiisu waa badnaayeen, hal sano wax la qabtana waa ka badan yihiin waxa ka muuqdaa. Waana ku dadaalnay haddii Alla qadaro. Qaybtaas halkaasaan iskaga daynayaa. Qaybta kale weli waa baahannahay, weli waa baahannahay, adduunkaan u baahannahay, in nala taageeraan u baahannahay, in gacan nala siiyaan u baahannahay, in nala soo dhow. Waa nala layacay oo adduunyadu degdeg nooguma ay soo gurman. Bar madow baa laga dhigay eereyada tan mandaqadan Ilaa iyo Hobyo ka soo roganta. Waxaan marka codsanaynaa in aad noola kaga caawiyo daawada, aad in noola kaga caawiyo waan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka shaqaalaha ah oo danyarta ah oo yacni war sii fadhi meesha ku fadhiya oo nafac yacni mataqaanaa noxor leh aysan gaarin, in ayagana loo naxariisto.
Ugu dambeyntii munaasabadani xarigga looga jaraya qeyb muhiim ah oo lagu soo kordhiyay isbitaalka degmada Bandiiradley ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Bandiiradley, Mudane Cabdirasaaq Axmed Jaamac, oo ah guddoomiyaha degmada Bandiiradley. Waxa uuna sheegay in baahidan ay aada u qaba isbitaalka, islamarkaana uu soo dhaweynayo dhankiisa. Waxa uu dhanka kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda deegaanada Galmudug, inay ka qayb qaataan horumarinta deegaanadooda. Haddaba waa kan guddoomiyaha degmada Bandiiradley ee Mudane Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo munaasabadda ka hadlay.
Sida ay tahay baahida ka taagan Bandiiradley, isbitaalkan ka hor waxay ahayd meel, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wadday ahayd, waddo la maro oo loo maro meeshii laga gaari kara bukaan. Warkaalkacyo ha loo cararo, war meel kale ha loo cararo, intaas baa lagu jiray. Qofkii dhex buu kusii dhintay ama waa nabad gaaray. Intaas baan ku jirnay. Bacdigeed dad haddii Ilaahay kuu roon isxilqaamay, aan rajaynayna haddii Ilaahay kuu roon yahay inay xadkii u noqon doonto wixii ayagu ay qabteen oo sababtoodii, maalkoodii iyo caqligoodaba ku bixiyey, ayaa waxay isku dayeen inay sameeyaan hantidan ka muuqata meeshaan, inay sameeyaan isbitaalkan guud. Sidaas isbitaalka xilligii la sameeyey baahi badan buu soo maray lafahantiisu, laakiinse intii hadda hal sano ah ayuu wuxuu buu shaqaynayaa. Halkaas sano waxaa ka muuqday Bandiiradley markii run la aado, la dhex mara magaalada Bandiiradley ama bukaankeeda ama imaatinkeeda ama annaga oo joogno xogtii aan ka sii hayno, waxaa ka soo baxay wax 100% aan oran karin, laakiinse 20% ayaa la helay wixii jiray wax ka run. Waxaanu leenahay isbitaalkaas bilowga ah oo Bandiiradley xaqliga ku noolna 35 barood baa hoos timaada Bandiiradley oo geesaha ka xigta, oo asagu markaan u yahay lafdhabar dhexdii yaho markaan ku soo aroorayso qof walba leeyahay markaan Bandiiradleyna gaarsii. 35taas barood oo uu lafdhabar u yahay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Bandiiradley oo baaxaddeeda aad u jeedaan, waxaan rajaynaynaa waxa hadda maanta laga hayaa inaysan baahidooda dabooli karin. Waxaan leenahay midka cid allaale cidda ka soo qayb qaadan kadhaa ha ka soo qayb qaadataan leenahay, ha naga soo gaadho.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta ayaa xarigga ka jaray qaybta bukaanjiifka isbitaalka oo hadda la hirgeliyey, iyadoona kormeer lagu sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay isbitaalka, waxayna ugu dambeyntii dhagax dhigeen qaybta qalliinka isbitaalka iyo guryaha martida iyo dhakhaatiirta. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.
Waagaag een daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Xogta Wararka. Waxaa inoo soo socdo saameyn intee leeg ayaa yeelan karaa sharciga golaha shacabka ay bedeleen ee ku aadanaa wax ka bedelka bangiga dhexe ee loo lagaga bedelay. Haddaba falanqeyn arrintaas ku saabsan ayaa inoo soo socota, iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeeda deegaanada Galmudug oo iyagana ka hadlaya hal abuur ganacsi ay soo kordhiyeen. Balse iminka haddeen eegno deegaanka Docol, shacabka deegaanka Docol ayaa waxa ay samaysteen maamul cusub, waxaana xaflad caleemasaar ah ka qayb galay maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Munaasabadan oo lagu caleema saarayey guddoomiyaha cusub ee deegaanka Docol ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan bulshada iyo weli waxgaradka ku sugan deegaanka Docol. Haddaba waa kuwana qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo masasharaftii kale ee ka hadashay munaasabadda caleemasaarka ee maamulka cusub ee deegaanka Docol.
Hore oo xilka hayay iyo guddoomiyihii dambe oo hadda la doortay oo xilka isku wareejinaya iyo madaxda ka soo qayb gashay, culum awdiinka, dhammaan inta ka soo qayb gashay, dhammaantiin ku soo dhowaada.
Waana doorannay, waa caleemasaarkii. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis In waa baryey oo noo soo baxay inay noqoto arrintaani. Awalna waa wadanay. Waxa weeye waxaan ogeysiinhayaa guddoomiyeyaasha noo yimi iyo saxaafadda iyo ergada kaloo joogta arrintaani arrintaas inay tahay inaad ogaataan, ka warqabtaan. Waan caddaynaynaa, ogaantaan, saasaa la rabaa. 4 sano iyo wax yar xoogaa hoosu dhac baan ugu yimid. Hoosu dhacaasi mino lahee ka yimaado, laakiin waxa weeye mid tuulada dhexdeeda, magaalada dhexdeeda ka timid weeye. Ama daakhil dibadda aan wax ka malayno oo aan isku qabanno, ama magaalada gudaheeda aan iskaga qabanno. Markaas taabto waxa weye waxaa la yidhi maan rag waa mudayo afkood. Waxaa la isla waayey taladii xoogaa ninba sibay la noqotay. Mar kale wuu ayaa odhanhayaa guddoomiyaha hadda la doortay, waxaa la rabaa si wanaagsan oo ka fiirsi leh. Waa ilbaxsan tahay baan umalanhayaa, waa lagu ilbaxaya, wax walba waa lagu ilbaxaa, waa ilbaxsan tahay. Waxaa la rabaa inaad ka taagsataa la rabaa.
Madaxda sharafta leh oo noo timid oo kala gedisan oo dhan kasta ah oo nuuc kasta isugu jidha, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ugu talagalnay. Ku soo dhowaadaan leenahay. Sida aad u leedihiin iyo sidaa sharafta u leedihiin u qaata, waa magaaladiinni. Guddoomiyaha caleemasaarkiisa baan idinkugu yeernay. Hor baa loo dhisay, hor baa laysugu afgartay.
Aad baa u faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo caleemasaar guddoomiyaha cusub ee degmada Docol. Waxaa ku leenahay kusoo dhawow xil culus oo aad u fara badan. Waxaa kaa hor imaan doono caqabad aad u fara badan, dad badan oo ku mucaaradi doono, kuwo badan oo kusoo dhaweyn doono. Dhammaantood waxaa ku leeyahay mid kasto Ilaahay ha kula garab galo. Ma jirto qof oo xil hayo oon lahayn wax oo ma taqaannaa carqalado ka hor imaado. Wax kasta waxaa rabaa inaa adiga xalisid iyo tiimkaada. Ilaahay subxaana watacaala ha idin la garab galo.
Maamulka aan qabtay ee aan hoggaanka u ahay, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala maamulkaygu inuu noqdo maamul ka baaxad ballaaran, daadegsan, siyaasad ahaanna ka beddelan nidaamkii horete ee lagu maamuli jiray deegaanka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala maamulkan inuu noqon doono maamul guddiyo kala madax yacni ballaaran leh, qof kastana insha Allahu waxa uu doonayo sida uu rabo oo habka ugu wanaagsanayo inay u suurtogeli doonaan insha Allah. Waxyaabaha kale oo aan doonaya insha Allah waxaa ka mid ah nidaamkan inuu saldhig u noqdo cadaalad iyo sinaan, waana nolosha keliya ee aan rajeynaya insha Allah in looga bixi doono caqabadihii taagnaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahad celiyo insha Allahu maamulkii horeete ee xilka sida sharafta le iigu wareejiyey. Aniguna Ilaahay hadduu qadaro waxaan rajaynayaa sida intaan hayo inaan si wanaagsan u gudan doono.
Maantay waxaa farxad noo ah inaannu ka soo qayb galno labadii munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen labadii guddoomiye ee Docol, guddoomiyihii hore oo xilka ka tegey iyo guddoomiyaha cusub oo Mukhtaar. Runtii waa arrin fiican weeye, waa bilow fiican weeye. Bini aadamku maalinba heer buu joogaa, inkastoo dadka deegaamadan ilbaxnimo lagu tirinayay, haddana waxyaala la haray baa jira. Laakiin tadawurka bini aadamku waqti dheer buu qaataa weligiis in si nabada oo iyadoo laysku faraxsan yahay xilka laysugu wareejiyo oo dadku ay gartaan qof meel iskale inuusan jirinin oo ninba maalin uu shaqada hayo. Ceelka dadka biyaha waxaa leeyahay saacad uma xirna. Maalin walba Docol waxaa la leeyahay matoorkii baa jabay, lacagha loo raadiyo, bambaa ka halaabay. Taas nolol maaha. Matoorkan waa isku filan yahay, dadka deegaankan joogana waa qarash garaynka iyadoo aan la dareemin oo qof culays dhaqaale dareemaya uusan jirin baa matoorkiina ilaashan kartaan oo usan qaaraan u baahnayn. Qofka waxa idinkala saari kara oo cadaaladda ahina waa saacadda wey.
Waxaan soo dhoweynaynaa golaha deegaanka oo doortay oo 17-ka xubnooda. Aad baa u mahadsantihiin maadaama aad doorateen adinka qofkii aa markaa rabteen. Intaa markaan uga gudbo, waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub oo aasaaka hal sanadka cusub aan caleema saarayno. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysaan, asaguna uu la shaqeeyo duqa magaalada, riboodkana u geeyo.
Wixii ka tan badiyo annaga noo soo gudbahayo, nooma soo gudbi kara annaga. Wixii uu xallin waayo ha u yimaado, ha noo sheego duqa magaalada wuxuu xallin waayo, waa la xallinaynaaye. Magaalada uu yidhi maayarku ha la gashado biyaha, magaalada biyaha waa la gelinhayaa, ogaadayaa, ha la ismaqlo. Saacadda biyaha waa la gelinhayaa. Hadda ka hor annu magaalada waa nimid, maalin kasta ku soo laamayno. Guddoomiyaha la shaqaynaysaan, guddoomiyuhu wixii ka tanbatuu noo soo gudbinayaa, annaguna markaasaan tilaabadan nooga aadan ka qabsanaynaa. Magaalada waddooyin baa loo bixinayaa, biyaha la gelinhayaa, gurigii buush xuna meel ku yaal waa la duminhayaa. Markuu nooga baahdo xoog iyo amar nooga baahdana garab baan siinaynaa, waa ballantaas.
Waagaag een daawadayaal, iminka haddii aan eegno qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa waxa ay samaysteen ama ay sameeyeen ixtiraac dhanka ganacsi cusub oo ay kusoo kordhiyeen. Hadda waa kuwana qaar ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa xilligan waxa ay ixtiraacayaan ganacsi cusub, kuwa oo Muqdisho ay ka hirgeliyeen hal abuur ganacsi. Hadda waa kuwana qaar ka mid a dhalinyarada oo la hadlay TV-ga Galmudug, islamarkaana munaasabad arrintaasi looga hadlayay hadallo ka jeediyey.
Waa inaan kala faa'iidaysano. Aniga wax kale idma dheeri, barnaamijka laynkaga soo hormaray. Barnaamijkaasna wax kale ma aha, waa forex trading. Forex trading maxaa waaye? Wax kale ma aha, waa inaad suuqan aa ka ganacsataa adigoo gurigaaga joogo, adigoo xafiiskaaga joogo iyo adigoo diyaaradaada saaran. Soo marka waxaa ka horeeya forex inaad wax barato. Intee wixii ka baranay? Marka waxaa ka baranaya IML. IML waxaa laga soo gaabiyey International Market Live. International Market Live waxa waaye waa tuition ama jaamacad. Tuitionkaasi jaamacaddaas wax kale ma kuu qabanayaan. Waa taqaanaa, haddii maanta aad wasaarad u doonato shaqo, waxay kugu xujeynaya horta waa tacliin ma leeda aad ii shaqaydeed. Haddaa company u dooranto sidoo kale shaqo, wuxuu kugu xujeynaa tacliin ma leedahay. So marka hore waa inaad wixii soo barataa, then ayaad shaqaysan kartaa. IML marka waxa waaye waa gogoldhigii iyo waddadii kuu sahlayday inaad wax barato, kadibna wax aad xamaalato. Inteed ka xamaalinay? Forex trading. Forex trading inaad ka xamaalato marka waxaa kuu sahli karta IML. IML maxay ii heedaa? Marka qofka su-aasha ugu horreyda ku weydiinaya waa IML maxay ii heedaa? IML waxay ku heedaa product. Productigaas oo ah kuwo kuu sahlaya inaad suuqan ka xamaalatid oo xataa forever aadan ka maarmi doonin. For example, web analyzer, harmonic scanner iyo gold cap. Waa saddex product intaa wax baranaydid kuu sahlaya inay ku siiyaan signals aad lacag ka samaynaydid. Signalka kii 90 iyo 95-tii, 95% akoor ma ah, laakiin waa idea. Ideadaas oo lagu daray idea kale oo macallimiin IML ay ku siinayaan, hadday iswaafaqaanna kuu sahli doono in aad lacag ka sameydo. Waxa kaloo kuu haydaa wax ka badan 100 video oo kuu diyaarinaya inaad IML aa ka barato casharo, kadibna aa forex ku biirto.
Wax badan ka hadli maayo aniga. Waxaan rabaa kaliya inaan ka hadlo xafiiska noo furan Worldwide Alpha Traders, xafiiska u furan ee Muqdisho iyo u furan yahay, maxaa lagu qabtaa, yaa iska leh, mustaqbalka muxuuna qaban doonaa. Saddexdaas waxyaabood aan rabaa inaan soo kokoobo. Xafiiska dadka inta badiisa way yaqaanaan, dadna weli maysan imaanin. Xafiiska wuxuu ku yaalaa Taleex, daarta oo Premier Bankiga ku dhegan yahay. Xafiiska waxaa iska leh Worldwide Alpha Traders. Meel alla meesha rabta ha joogo, meel alla meeshuu raba adduunka ha ka joogo, gaar ahaan reer Muqdisho. Cabdiqaaliq ma lahan, Salmaan ma lahan, Rabiic ma lahan, Macalin Cabdiwelina ma lahan. Adaa iska leh, adaa lagaa rabaa inaa xafiiska dhisto, hore u socodsiiso, soo booqato, imaato, intaba adaa lagaaga fadhiyaa. Annaga waa kuu habeenay, gogashii aan kuu dhignay, kuraastii qaaraa dhignay, qaaraa naga dhiman, qaar ka dhiman adinkaa idinka sugaynaa. Waxba indhaha nagu taagan. Midda labaad, xafiiska muxuu qaban doonaa? Xafiiska hadduu horta Ilaahay idmo, Isniinta meeshii lagu gaaro waxaa la bixin doonaa cashir live. Qofkii ka faa'iidaystay soo imaanaysa, lacag lagaama rabo. Kombyuutarkaaga soo qaado, imaaw, Dadka hadda dhow soo galay macnaha IMLka iyo barnaamijkan kusoo biiray, cashar waxaa loo bilaabi doonaa cusub Isniintoona bilaabanaya.
Maantana kulankan waxaan u imid inaan wax aan aniga iga dhaadhacsan in kumanaan Soomaaliya ama dad dhallinyara oo anigoo kale ay ka dhaadhacsan tahay. Runtii aad aan u qancay markii aan arkay dad bulsho isku xiran oo ka sheekeysanayo forex, suuqa maaliyadu adduunka ugu weyn oo laga sameynayo maalintii ku dhawaad 5.3 trillion. Wallaahi waa run ahaantii waa hanti ka badan Soomaaliya oo dhan hadday gasho xataa.
Inta aad kulanka aad dhex joogtay, ma kugu soo dhacday marka inaad ku biirtid oo aad lacag aad samaysid?
Nacam, taas abeen ahayn. Haddaba waan ku hoolanahay, wadadeediina waa aan taaganahay. Wixii aan raadinayay keliya wax aan cabsida iga saaro oo igu riixo suuqan iguna meel maskaxaan aan la wadaago.
Waagaag een daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Muqdisho, kuwa oo xilligan waxay ixtiraaceen in magaalada Muqdisho ay ka hirgeliyaan hal abuur ganacsi oo waxtar badan u keeni kara dhalinyarada, maadaama dhalinyarada ay yihiin doorka ugu muhiimsan ee wax soo saarka dalka. Waxay dhalinyaradan kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ay tilmaameen in dhalinyaro badan oo shaqo la-aan ku ah Muqdisho in hal abuurkan ganacsi ay uga faa'iideyn karaan. Islamarkaana waxay tilmaameen in loo baahan yahay in bulshada qeybaheeda kala duwan ay ka faa'iideystaan hal abuurkan ganacsi oo ay soo bandhigeen. Waagaag een daawadayaal, waxaa inoo soo socdo maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo uga mahad celiyey shaqaalaha iyo weliba qeybaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya qaabka uu u socdo barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo tiyaatarka qaranka. Balse iminkii haddii aan eegno, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyay bangiga dhexe Soomaaliya ninka loo dhiibay oo ah nin ajnabi ah ayaa waxaa arrintaasi ka dhalan kara xiisad dhanka siyaasadda ah. Haddaba maxaa ka dhalan kara arrinkaasi? Falanqeyn arrintaasi ku saabsan ayaan waxaan wax ka weydiiyey oo barnaamijka marti igu ah Cabdirasaaq Gurey oo ah dhaqaalyahan Soomaaliyeed, muddo dheerna kasoo shaqeynaya wasaaradda maaliyadda dowladdii berisamaadkii. Haddaba Doctor Cabdirasaaq ayaa waxaan Gurey ayaan waxaan ugu horeyn weydiiyey ninkan ajnabiga ah ee xilligan loo dhiibo bangiga dhexe ee wax kabedelka ay ku sameeyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharcigii hore ee dhigaya in qof Soomaali ah uu noqdo guddoomiyaha bangiga dhexe. Haddaba arrintan muxuu keeni karaa, ama ninkan ajnabiga ah maxaa xilligan kusoo beegay in loo dhiibo? Nin ajnabi ahna muxuu faa'iido u leeyahay shacabka Soomaaliyeed? Maxayse dadka Soomaaliyeed ka aamini karaan? Waxa uuna yidhi Cabdirasaaq Gurey asigoo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Cabdilcasiis, adiga iyo idaacaddaba mataqaanaa ee telefishinka Galmudug waa mahadsantihiin. Markaan faahfaahin ka bixinno oo inta aragtidanada ah
Si fiican iyo waxa uu sharciga
iyo waxa sharciga uu ka qabay xilligii hore
aan la bedelin, maadaama dib loo bedel.
Horta Soomaalidu badanaa waxay isku qaldaan sharciyada Soomaaliya ka shaqeeya inta badan, ilaa hadda kan dowladdani ku shaqayso, inta badan 1960kii shuruucdii la baasgareeye waaye. Markii xorriyadda la qaatay ayaa waddankan shuruuc loo sameeyey. Ilaa 69kiina waddanku qaab buu u shaqaynayey, 69kii ilaa 90kiina qaab kale ayuu u shaqaynayay. Marka markaan labadaas u kala saarno, horta shuruuc haddaad maqasho sideedaba, markii dowladdii kacaanka marka la yidhaahdo, shuruuc badan ayay amendment ku samaysay. Haddana dowladdu ma ahayn dowlad elected ah oo lasoo doortay, sharcigeedu ma aha sharci oo mataqaanaa referendum loo sameeyey oo shacabka Soomaaliyeed laga rabay in ay u codeeyaan oo mataqaanaa uu sharci saasuu ku noqon karaa. Dowladdii kacaanku iyadu waxaa ma lahayn, shuruucda ayadaa soo saaraysay oo wareegta ayuu sharcigu iska noqday markii dambe. Hase ahaatee 1960kii markii calanka la qaatay ka hor waxaa waddanka maamulayay baanka niman Talyaani ah. Talyaaniga markii xorriyaddii 60kii la gaaray oo dowladdii daakhiliyadana ay meesha ka baxday oo dowlad rasmiya loo soo la galay, baanka dhexe waxaa loo sameeyey sharciyo uu ku shaqeeyo. Sharciyadiisana qodobka haddaan ka hadlayna ayaa ugu horeeyo ah cidda loo dhiibayo mas-uulka ka noqonaysa baanka dhexe inuu noqdaa qof Soomaali ah, waa inuu kartideedii leeyahay, waa inuu mataqaanaa qualificationkii looga baahnaa uu buuxin karo, waa inuu yahay nin mataqaanaa kalsooni fara badanna keeni kara oo shacab iyo dowladba lagu kalsoonaan karo. Marka 1960kii waxaa loo magacaabay nin la yidhahdo Cabdi Aadan ayaa ugu horreeyey guddoomiyaha baanka dhexe ee Soomaaliyeed. Cabdi Aadan markii la magacaabay oo baarlamaankii ayaa waagaas wuxuu ahaa baarlamaankii shacabku soo doorteen, baarlamaankii ayaa laga ansixiyey. Cabdi Aadanna sidaasuu ku shaqo galay.
Ilaa 69-kii waxaan jeclahay inay ahayd saddex guddoomiye inay soo mareen, oo nin la yidhaahdo Cabdi Aadankaah iyo Sheekh Cabdi Odol la yidhaahdo iyo Cabdullaahi Axmed Cadow oo ahaa guddoomiyihii baanka dhexe markii kacaanku dhashay.
Si fiican.
Qaabkii marka ay ku shaqaynayeen wuxuu ahaa inuu yahay qof Soomaaliya. Dabadeed kacaankii baa dhashay.
Si fiican.
Kacaankiina waxaa weeye waqtigiisa wuxuu iska ahaa waqti dheer oo aan lahayn nidaamkii laga rabay dowladnimadana la marsiinan iyo procedurkii.
Si fiican.
Burburkan dhacay markuu dhacayna, hadda waa haddaaba ugu horreyso dowladnimadii loo soo jeestay. Xeerka markuu sidiisa waa xeer yiilay waaye, oo haddii wax laga bedelayana ma ahayn in la bedelo muwaadinka Soomaaliyeed, ee waxay ahayd in laga bedelo haddii sharcigu wax ka qaldan yihiin in la saxsaxay ahayd, laakiin in muwaadinnimadii shaki la geliya ma ahayn.
Si fiican. Si fiican. Waan gartay. Dadka ku doodaya in sharcigan la bedelayba waxay ku doodayaan in macnaha is-aaminaadii dhanka maaliyadda oo qofka loo dhiibayo bangiga dhexe inaan la helin, oo macnaha inta badan waxaa leeyahay Soomaaliya macnaha musuqmaasuqa ugu badan. Marka si macnaha arrintaasi meesha looga saaro ayaa waxaa loo baahday in qof ajnabiya loo dhiibo dhaqaalihii dalka.
Aan kula kaftamay, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi, la yidhi aan ku ceejiyo, waa ku ceejinayaa yidhi.
Waan si fiican. Si fiican.
Markaasuu ima ceejin kartid.
Waan gartay.
Markaasuu wallahi waa ku ceejinayaa.
Si fiican.
Markaasuu ima ceejin kartid, waxaan isku haysanaa soo dhuuntaadii maahan yidhi, tayada maaha ogow.
Si fiican. Si fiican.
Markaan ku idhaha ku ceejinayaa dhuuntaadaa waxaan isku haysanaa.
Si fiican.
Horta in welwelba la geliyo shacabka Soomaaliyeed lagana soo qaado wax aan jirin waxay ila tahay hadda annaga dhamaan ma jirinba in annaga dhanba suuqa nagala saaraa fiican oo la yidhahdo dad kale waddankan loo yeelo.
Waan gartay. Si fiican. Sax.
Waa ka.
Balse dhinaca kale markaad eegto dekedii oo kale ilaa dhaqaalaha maaliyadda ahaa, garoonkii oo kale dad ajnabi ahaay, maxaa marka ku jabaan dii bangiga dhexe guddoomiye loo dhiibo oo ajnabi ah?
Horta baarlamanka dhexdiisana waan ka maqlaayay maalmo dhaweed markii la lahaa guddoomiyaha baanka dhexe waa la bedeli karaa, oo xataa rag xildhibaana ay ku doodayeen iska daa wax kale, xataa nin ajnabi yahoo madow waa keensan karnaa, iska dhaaf wax kale.
Si fiican. Waan gartay. Si fiican.
Qaar ku doodayeen, qaarna ay lahaayeen sharciga yaan waxba laga bedelin. Horta waxa weeyaan guddoomiyaha baanka dhexe waxaan filayaa lama taabtaan inay tahay oo sharciga wuu khalad yahay oo dadkaa ku doodaya. Masala waxaa ka soo qaadaa dekedii airboorka lacagaha laga qaado, dooday ku jirtay.
Si fiican.
Waxaa kaloo dooda ku jirtay gabar la yidhaha Ilhaan waxay Koongareeska America ka mid noqotay, waana Soomaali.
Si fiican.
Wasiirkan ma taqaannaa Canada u dhashay waa Soomaali.
Si fiican. Si fiican.
Ninka ahaya ma taqaannaa ICC, International Criminal Courtiga, asna waxaa la yidhaha waa Soomaali.
Si fiican.
Laakiin dadku waxay shacabkaa lagu khaldayaa mooyaane qofka masalan hadda Ilhaan oo kale markaan ka soo qaadno, Ilhaan waa gabar Maraykana waay, she is not Soomaali ma aha, waa gabar Maraykana, dhalasho Maraykana haysataa, Americay ku dhaaratay.
Waan gartay. Waan gartay. Si fiican. Waan gartay.
Haddana markay baarlamaanka gelayso sharciga Americay ku dhaaranaysaa.
Si fiican.
Kan wiilka kale asna waa Kanadiis waaye. Kan ICC da waxa weye waa jamciyad ka dhexaysa adduunyadoo dhan, waa anigana adduunyadii ka mid nahay oo inaan xubin ka noqonnaa wax noo diidayaa ma jiro.
Si fiican. Si fiican.
Hase ahaatee ma lagu miisaan garayn karo dekeda iyo airboorka dadka hayaa, dadka hayo waxaa weeye waa dad oo adigay ku hayaan oo waa shirkad.
Waan gartay. Si fiican. Waan gartay.
Shirkadduna waa la siin karaa qandaraas oo si maalgelin dibadda loo helo oo mataqaan dad badan soo maalgashadaan Soomaaliya oo loo yidhaha shirkadaha ka shaqeeya.
Si fiican. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Laakiin midani ma aha, waa ka duwan tahay. Midani waa masiirkii ummadda Soomaaliyeed waay, sababtoo ah haddii qof shisheeyaa uu ogaado dhaqdhaqaaqa dalka, midaanka aa laga tegay lacagta kaashka ah oo banku soo daabaco, badanaa waxa uu fangareeyaa waa dowladda iyo ganacsatada, oo markii suuqa uu ku dhaco inflation oo kale, markaa dowladdu ay rabto inay buuxiso, waa baanka dhexe lacagta laga qaada ayaa lagu buuxiyaa si loo soo celiyo inflationkii dhacay.
Si fiican. Si fiican. Waan gartay.
Hase ahaatee waxay kaga duwan tahay payment voucherska ay dowladdu qorto ama warqadaha lacagta lagu bixinayo dowladdu ay qorayso oo iyo ciidamada lacagta la siinayo, dhammaan liiskii ayaa baanka dhexe tegaya.
Si fiican. Sax.
Baanka dhexe marka waa sirhayaha dalka, madaxweynuhu ma hayo waxa uu hayo ninka la yihahdo baanka dhexe.
Guddoomiyaha bangiga.
Marka baankii dhexe inaan u dhiibano qof shisheeyaho annagu xabad xabad noo kala ogaado yidhahdo waryaa gobolkaas intaasaa la siiyey, waxay ila tahay waa sirtii waddanka oo faraha ka baxday aan u arkaa aniga.
Waan gartay. Xoogaa micnaha si fiican.
Ha marka ha
Waa arrin iyada meesha ku jirto. Dhinaca kalena waxaa soo hadalhayay in ninka markii hadda la doorto oo la magacaabo oo ku soo baxay in jagadan oo Ingiriiska u dhashay, markii waddanka yimaado qaabkee loo dhaarin doonaa maadaama ninkan uusan ahayn Islaam?
waa su'aalaha taagan waaye, su'aalaha taagan waaye, sababtoo waxaa weeye horta dhinacna waa islaamka, oo xagga islaamka marka laga fiirsho inuu nin aan muslim ahayn uu khasnada dowladda hayo waxay tahay waa xeer ka baxsan xagga islaamka.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Xaggii soomaalinimadana waa sidoo kale. Marka Ma garanayo hadda wax lagu dhaarin doonana.
Si fiican.
Marka nin muslimna ma ahan oo ma dhehaysid muslimnimo igu dhaaro.
Si fiican.
Hadduu gaal yahay oo aniga asaga xiriirna dhex marayo, waan oran karaa diintaada ku dhaaro, ile xiriir baana dhex maraya.
Si fiican.
Laakiin anigiyaad iga tirsantaha markaan idhahdaa, waa inuu ninku muslimaa ama uu qaataa baasaboor Soomaaliya, oo haddii la ninka xataa Soomaaliyuu noqday oo Soomaaliyuu degan yahay. Marka qofkan in la xisaabtamaa loo baahan yahay. Berrito hadduu xeerkii ka gudba ama uu wax bixiyo, dad mataqaanaa wax lagu celiyaa la rabaa, xeer celiyaa la rabaa.
Si fiican. La maxkamadeyn karo. Si fiican.
Marka internationalkan la aadnaa hadhow guddoomiyaha annaga baanka dhexe Soomaaliyeed miyaan international la aadnaa? Sida hadda badda aan ula aadno kale oon dhahnaa baddii nagala la sheegayo lahaa waa saasaa loo galay, International Criminal Court yaa la geeyey.
Waa dhibaato. Si fiican. Si fiican.
Marka sidaas oo kale guddoomiyahana waxaan geynaynaa ICIC miyaan geynaa?
Si fiican.
Marka waa dhibaato aad u xoog badan wey.
Waa dhibaato iyada lafteeda. Dhinaca kale, markii laga hadlayo arrimaha bangiyada, waxaa loo qaybiyaa labo: bangi islaami ah oo dadka islaamka ay ku dhaqmaan iyo bangiyadan kaleeto ribada waxa qaato. Marka ninkan maadaama nin oo macnaha wadankii u dhashay uusan ahayn, diintii uusan haysan, oo nin ajnabi uu yahay, qaabkee marka ula falgeli karaa dadkan macnaha Soomaaliyeed as dhihi kartaa caqabadaha ka hor imaan karo?
Horta baanka dhexe aan ku saxo, baanka dhexe isagu wax xiriira lama yeesho waxa la yidhaahdo ganacsato oo maya, baan ganacsi baa jira oo baananka ganacsiga ayaa xiriir dhex maraa.
Si fiican. Ase lacagta soo ma siiyo? Si fiican. Si fiican.
Hase ahaatee baanka dhexe waxaa hadda board of directorska ayaa la yidhi ninkaana guddoomiye u noqonayo.
Si fiican.
Board of directorska sida lagu soo xulo ka hor 1969-kii wixii ka horreeyey, intaasuu wax ku miisaami karnaa, sababtoo ah markaasaa waxoogaa loo sameeyey sharci ma taqaannaa dadkuna u codeeyeen.
Way ku xiran tahay. Waan gartay.
Marka la yidhahdo guddoomiyaha baanka dhexe oo haddana lasii yidhahdo board of directorska, board of directorska waxaa laga xuli jiray ganacsatada waaweyn ee Muqdisho ama Soomaaliya oo dhan ba ah, dadka ugu lacagta badan. Sababto waxaa la rabaa baankani waa baankii baananka wahay, waa aabihii baananka, asaa dhala baananka.
Si fiican. Waan gartay.
Marka baanka dhexe waxaa khasaba ma taqaannaa in loo helo kalsooni. Kalsoonina waxaa loogu qaadi karaa waxaa ka mid ah in capitalka ama assetka uu haysto waa inay noqotaa asset dalku leeyahay oo dhaqaalihii dalka uu yahay. Waxay ila tahay markaa dadkaa sida 69-kii la yeeli jiroo kale in dadkaa ganacsatada ayaa laga soo xuli jiray, oo markaa iyaga iyo sharci yaqaano, waxaa ganacsatada xoolaha leh iyo niman sharci yaqaanada oo ah levelka sare, macnaha high profileka ah, oo waxaa la rabaa hadhow inay doodii ay noqoto inay xakameeyaan baankan dhexe inuu ma taqaannaa inflation ku dhaco ama uu inflation asagoo kuma dhacayo, laakiin inuu xirmo. Oo baanka dhexe waxa weeye waa ninkii kalsoonida keeni lahaa waaye, oo baananka kale ha noqoto ama ganacsatada kale ha noqoto.
Marka in qaabkee iskula shaqeeya marka bangiga dhexe iyo bangiyada kale ee ganacsiga?
Bangiyada ganacsiga iyagu si private ah loo furtaa.
Sax.
Marka dadka privateka oo baankaa furta ayaa kalsooni waxay weydiistaan, marka licensiga waxa bixiya waa baanka dhexe. Baanka dhexe marka wuxuu eegayaa baankaasi inuu leeyahay awood kalsooni lagu qaadi karo oo uu lacagta uu hadhow dadka u dhiibtaan uu ku celin karo, uu awooddeeda leeyahay, ama uu kuwaa qoladaas wax bixisay uu tallaabo ka qaadi karo.
Waan gartay.
Marka baanka dhex saas ula shaqeeya oo baanankan kale ayuu u yahay xakamayn
Si fiican.
private-ka ah.
Waan gartay. Ugu dambeyn, haddii arrintan ay dhacday oo bangiga dhexe nin ajnabi madax ka yahay, soo lama dhihi karo in jagooyin kaleeta ee dowladda iyagana mustaqbalka dhow ama sanadaha soo aadan waxaa la arki dad oo ajnabi oo iyagana mahaya, sida madaxweynaha oo kale ama jagooyinka sare dalka?
Waa shakiga aan qabno waaye, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna shakigaas way qabaan.
Si fiican.
Oo markii hore waxaa laga shakisnaa laba baasaboorle oo nin baasaboor kala haysta inuu haddana xil ka qabto dalkii gudihiisii. Waa wax aad looga yayaqsooda waay. Markii America ma ogolaanayso anoo Soomaali ah iga dhig haddana xildhibaan Maraykan ama iga dhig ma taqaannaa wasiir hebel iga dhig, adduunyada cid kaa yeelaysaa ma jirto. Qofku inuu wixiisii ka soo tago mooyaane, isagoo kaagii haysta inuu kaagii wax kaa raba inuu asaga kiisii gacanta kusii haysto ma dhicin weli.
Ma dhacaa.
Marka runtii waxa waaye waa ayaan darra ah waaye. Dowladda laftirkeedana hadda waxaan isleenahay shakiga aan qabno ahaa inaan diaspora ahayn, maadaama gudaha dibadda ka wada yimaadeen oo aan si dhibley iyo ma taqaannaa aan ugu ogolaanay inay laba laba baasaboor iska haystaan inta xaaladdu ka degayso. Hadda waxaaba noo cadba macal gaaladiiba inay noo soo wadaan, oo markii hore ayagu midabkooda Soomaaliya ugu ekaaye, kuwa cadcadna in naloo keeni rabo markaan oo dalkiiba saa gacanta uga baxo.
Sax. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii xogta wararka oo aad ka daawanayseen TV Galmudug. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.